الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxaan kaga sugannahay qeybihii su-aalooyinka iyo jawaabaha, qaas ahaan su-aalihii Umulqura ayaan markaa ku jirnaa. Waa qeybtii saddexaad, tirsigii ayaana ku soconaynaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Su-aasha sagaalaad: hooyaday oo nool laakiin xanuunsan, soon lagu leeyahay, ma ka soomi karaa? Midda kale, soonka ayadoo 5 maalmood lagu leeyahay, haddii soonkii kala yimaado, ma shardi uun ayaa inaan qalaynayaa mise 10? Ma shantii uun baan qalaynayaa mase 10 ayuu igu noqday? Macnaha soonkii, midda kale, soonkii ayadoo 5 maalmood la igu leeyahay, haddii soonkii kale igu yimaado, ma shantii un baan qalaynayaa mase 10 ayuu noqonayaayo wuu laba jibaarmayaa bay ula jeedaa. Qofka soonka lagu leeyahay ee xanuunsan waa laba xanuunka. Haddii soonku yahay oo waqti soon la joogo ay xanuunsan tahay waalidkii ama qofkii xanuunsan yahay, haddii rajo laga leeyahay xanuunka in laga kaco Ilaahay idinkii, ma laga waxna ma la bixinayo, waa la sugayaa intuu ka caafimaado, kadibna gadaal buu ka soo qallaynayaa. Waa meeshii Ilaah uu ka yiri: wain kuntum marda ow calaa safarin faciddatun ish min ayaamin ukhar, maalmo kale inuu markaas soo qalleeyo. Taasi waa mid. Jiradii waa jiro aan rajo laga lahayn, waa jiro qofkaas xataa waa bukaan socdo, maba soomi karo mana gudi karo. Inta soonka lagu guda jiro maalin walba mud baa laga bixinaya oo raashin ah ama qof baa laga afurinayaa. Way isku dhammaanaysaa markaa insha Allah. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray qofkii wuu xanuunsan yahay oo ma soomi karo, ma laga gudayaa? Waa maya. Su-aasha hadda aanu ka jawaabnay xanuunkaa labadaa loo kala qaadayaa. Qof nool oo laga soomo maba jiraba, xanuunkiis inuu rajo leeyahay kadibna uu gadaal ka soo qadeeyo, inuusan rajo lahayn oo wax laga bixiyo, oo intuu nool yahay. Qofkii soom baa lagu lahaa, intuusan gudin buu dhintay, waa laga soomi karaa qofka noocaas ah. Qofka noocaas waa laga soomi karaa, laakiin qof nool maya. 5 maalmood ama 10 maalmood baa soon lagugu leeyahay, soonkii kale kugu gaaray ma kugu laba jibaarmaayo. Laakiin fuqahada qaar baa waxay leeyihiin haddii uu qofka soon ilaa soon ku gaaro, qalladii uu gudi waayo, wax cudurdaar ahna uusan lahayn, xanuunkii wuu sii jiray ilaa soon kale laga gaaro, xilli uu ku gudo fursadna ma uusan helin xanuun dartii, qofka noocaas ah waxba ma laga wuu gudayaa markuu fursad helo, ama raashinkii wuu bixinayaa hadduu soonku awoodi karin. Haddiise uu fursad heli karay helay, uusanna gudin, uu lahaa beri gud iyo saa dambe gud, maanta aroos baa laga wacay, shalay waxaa laga wacay, maalintii ku xigtay martiqaad, maalintii kale raashin, maalinta kale wuxuu is yidhi baastadan suga fiican bay leedahay ka tegin, soonkii kale ku gaaray. Qofka noocaasi waana soomayaa, kafaarana wuu la bixinayaa, macnaha fidyana wuu bixinayaayo, mud mud buu markaa raacsiinayaa, saana markaa waa la yidhaahdaa. Laakiin qof laga soomaya ma jiro, wax laba jibaarmaana markaa ma jiro. Su-aasha tobanaad, su-aal: ninkayga weyse ma iga jebiyaa? Maya abti, weyse kaa jebin maayo ninkaaga, bishardi in taabashada aada istaabateen ama waxaas weysada ma jebina aada leedihiin wixii keenay aysan la soconin dareen iyo qofku inuu shahwadiisii kacdo, ama asaga ama ayada. Waayo Caaisha radia allahu tacaala canha wuu ishumin jiray nebiga isagoo sooman, weysada macnaha wuu aadi jiray salaada intuu ishumiyo, laakiin waxay tiri ya asagoo kale noqon kara nebiga amlik liirbihi buu ahaa, nin iska adag isceliya. Marka haddaa saa tahay waa mawduuc kale, haddaadan ahayn laakiin haddii waxyaabo kale markaa yimaado, amaa taabasho iska caadi ah, ama u qasad ama ha u qasdin, weyse markaa ma jebinayso.
Ilahay idinkii subxaana wa tacaala. Su-aasha 11aad, markaan daahir ka ahayn xilliga seexadka adkaarta hurdada ma akhrin karaa macalin? Sidoo kale marka adkaarta akhrinayo anigoo dhinac u jiifa ma akhrin karaa mase waa inaan fadhiistaa? Gabadhu markay macduurka tahay adkaartu way akhrisan kartaa, markay seexanayso, markay guriga ka baxayso, markay suuqa aadayso, markay gaari raacayso, adkaaraha soo aroray dhibaato kuma sugnaa. Xataa fuqaada qaar waxay leeyihin xataa haddii ayada ay ku jiraan, lianna mar allaala qofku marka uu seexanayo mararka gobolkeed maxaa laga rabaa? Qul huwaley bilfalaq barbinaas inuu akhriyo, soo maaha? Wax dhibaataa markaa ma laha. Markay wax cunaysa bismillah way dhihi kartaa, markay dhammaysa alxamdulillah way dhihi kartaa, iyo wixii markaa lamid ah. Saasaa markaa loo tilmaamaa. Qofku markuu jiifo adkaartuu akhrisan karaa, weliba dhinaca midigta u jiifto adkaartuu akhrinayaa. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan ish wa calaa junuubihim. Dadka khayrka leh waa dadka Ilaahay xusa ayagoo taagan, fadhiya, jiifa buu dhahay ila subxaanahu wa tacaala. Marka inaad soo fadhiisato shardi ma aha. Su-aasha 12aad, bil Ramadaan haddii jimaac ninka igu qasbo, soonka la iga rabo in soo qalleeyo maalintaas ma la iga rabaa? Ha, soo qallaynaysaa. Haddii la igu qasbo, ma lagugu qasbi karo, waa inaad diidaa. Waxyaabaha laysku ateeco waxay ka mid tahay, ama waxyaabaha laysku ateeco wixii macruuf ah. Ninkaaga wax allaala wixii diinta islaamka khilaafkeeda ah hadduu ku amro ma samaynaysid. Bil soonqaad buu ku dhahay raashin ii kari, asoon cudurdaar lahayn loo karin maayo. Bil soonqaad buu jimaac iyo kaa codsaday, ka yeeli maysid. Adoo dhiig qaba ayuu jimaacaagii codsaday, ka yeeli maysid. Waayo laa taacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Qof makhluuqa laga yeeli maayo shay ilaah lagu caasiyo subxaana wa tacaala. Marka saa darteed waa laygu qasbay, wax soconaya ma aha. Gabadha ayadaa markii dambe ogolaatay, qasab ma jiro, wax laisku qasbaa malaha. Qof kala qofka intuu qori kuu soo qaatay ama waxyaabo kale kuu soo qaatay, waa laygu qasbay dheh, laakiin kaalay walaalay bis baa lagu yiri. Suu kuu qasbay, indhaa muu kaa xiray, waxba wax ku marka arrimoyin badan oo noocaasa markaa jira. Marka saa darteed ninkaasi waxaan qiyaasayaa suu u tugtamayey, adaa ogolaaday, adaa isdhiibay, adaa isdhigay. Marka saa darteed kafaara gudka in laga dhaafo way u badnaan kartaa sida axaadiista ka muuqata, oo kafaara gud asagaa laga rabaanayaa, laakiin adiga tawba lagaaga baahan yahay iyo inaad soonkii maalintaas soo qalayso Ilaahay idinkii. Su-aasha 13aad, ilmaha dhashay wakhtiga loo wanqalo haddii ay dhashaan 3 ciyaal hal mar ma u wada wanqali karaa? Laba gabdhood iyo hal wiil matalan. Aan ku celiyo su-aasha, ilmaha dhashay wakhtiga loo wanqalo haddii ay dhashaan 3 ciyaal hal mar, mataanoo kale aan filayaa, ma u wada wanqali karaa? Haddii aad heli karto alxamdu lilah. Wasciga hadduu Ilaahay ku siiyo, halkii wiil waa 2 neefoo ari ah, gabadhii waa 1 neefoo ari ah, 2 wiil iyo gabar baa kuu dhalatay, 5 neefoo ari baa lagaa rabaa. 2 gabdhood iyo hal wiil baa kuu dhashay, 4 neef baa lagaa rabaa. Marka xaaladda noocaas waad samayn kartaa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala wasciga ku siiyo. Maalinta toddobaad baa loogu talagalay. Hadday kuu suurageli weyso 14-ka ka dhig, hadday kuu suurageli weyso 21-ka ka dhig, hadday kuu suurageli weysana xilli allaala xilligii Ilaahay gacantaada wax soo geliyo yaad wanqasha u samaynaysaa ciyaalka. Haddii xilligay ay dhaafto oo ilmihii 3 oo kale ay yihiin ama 4 ay yihiin, waad u kala horumarin kartaa. Matal laba canug wixaad ugu wanqali lahayd baad heshay, dhihi maysa afartoodan sugaya, labadan sii horumarso si wixii ay kaaga khafiifaan kaagana fududaadaan in sha Allahu tacaala. Su-aasha ugu dambaysay 14aad, assalaamu calaykum ustaad, shiiqa iisoo weydii kalarka tinta la marsado maxay ka qabtaa diinta, xaraam ama xalaal? Mahadsanid.
Timaha kalarka la mariyo waa mamnuuc, mana la ogola, dhowr sabab dartood. Sababta koowaad ee daawadan kiimika ku jirta, meeshii la mariyo ee tintana way dihaartaa, way dabooleysaa. Mawaanic wusuul maa wax la dhahaa jiro, jirka tinta way u diideysaa inay biyuhu gaaraan. Cilaanka biqudrati raxmaan lamid ma aha. Cilaanka meesha la mariyo, mata markaad cijada marsato cilaanka oo aad biyo isqaadato, meeshaasi way gaaraysaa biyaha. Tintaada markaad cilaan marsato, tintu way gaaraysaa biyaha. Amaa daawada markaad mariso ama madoobeysada ama kalarka, ma gaarsiin karo biyaha, waxbaa ka manciya ilaa rinjigu ka kaco. Marka saa darteed waxaa la yihahdaa gabdhaha marsada timaha kalarka amase daawo madoobeysada ama ragga wixii lamid ahaba, janaabo maba ka baxdaba, dhiig markay ka qubaysanaysa nadiif maba noqotaba, tahaaradii baa khatar ku jirta. Marka saa darteed aad ha loo dadaalo. Inkastay gabdhaha qaarkood ninkay isugu qurxiyaa, ninkaygaasaa ah, maxaa nin isugu qurxinaya? Gabdhaha Soomaaliya isnaqaanaya caawa markaad aad toosan tihiin, habeen damba tintii kalarka la mariyo ninka lasoo qurxinaya, dagaal baa sirta korkeeda ka taaganba. Marka insha Allahu tacaala hala dadaalo. Meeshaan kusoo gabagabaynaynaa. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.